Walaalayaal, waxaad ogtihiin waxa socda, xaalad adag baa waxay ka taagan tahay gobolka Sool muddo hadda 4 maalmooda. Kacdoonkii ay shacabku bilaabeen, amniga iyo mudaharaadada ku bilaabmay, baa wuxuu isu bedelay gacanka hadal, gacanka hadal buu isu bedelay. Sidaa daraaddeed dadkaasi way dhiban yihiin. Gobolkaana waxaa ka socda dagaal. In wixii taakula ah aad sidii looga qayb qaadan lahaa. Madaxweynuhu shalay xalayto wuxuu ku dhawaaqay guddi abaabulka iyo taakulada iyo dhaawacyada iyo dadka soo qaxay iyo dadku dhibaatadu gaadhay arrintaa kala qaybsan lahaa. Idinkana doorkiina inaad qaataan. Waa arkay shalay kulley taakulo hordhaca oo magaalada Baran ka tagtay, laakiin intaasi kuma filna. Taakulada iyadoo kala duwan oo qayb walba leh, dhinac walba leh, ayaa laydinka rabaa inaad doorkiina ka qaadataan, tagtaan meeshii cid u dirtaan, is abaabushaan, insha Allah bilakin arrimahan oo ka shaqaysaan. Intaasina waa intaan ku tirsanayay. Dhammaan shacabka gobolka Sool na waxaan aan ku boorinayaa in ay xornimadooda iyo wanaagooda iyo midnimadooda iyo isku dubnadooda iyagu ay taamgeliyaan. Annaguna dhammaantay, haddaan dowladnay, haddaan shacabnaba, aan garab taagana, insha Allah bilah kariim. Anigoo ku hadlaya marka afkii golaha wakiilada dowladda Puntland oo shacabka matela, waxaan annaguna runtii aan la diyaarnahay inaan hiil iyo hooba iyo hagarba aan isla garab taagno wixii aan qaban karno walaalaha iyaga gobolka Sool ee dhiban, insha Allah bilah kariim.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.